Bedeshay, way noo soo duubtay. Sariirtay go'a ka bedeshay, way noo soo duubtay. Ninkeedaa yimi, way noo soo duubtay. Dee gurigeediiba saasaanu ku joognaa. Sonkorta meeshay dhigataanu naqaanaa. Naya walaal, naga jooji waxan. Iyo guriga nin lahayn waa ku sidee? Ma dadkoo dhan baa le guriga, walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrta meel kastoo adduunyada ku jirtiin, aad iyo aad baan isa waa walaalkiin Cali Cumar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baan idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada iga daawanaysiin daafaha adduunka, mid habeen tahay, mid ay maalin tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Maanta asxaabay waxaan ka hadli doonaa barnaamijka insha Allah. Barnaamijku waa kee? Barnaamijku waa Keni, waa Keni, waa Keni, waa Keni. Intaynu barnaamijka bilaabin, asxaab sharaftana waxaan ka codsanaya insha Allah barnaamijkan inay share gareeyaan, like-ta, subscribe-tana ay saaraan insha Allah bidmillahi kariim. Bal maanta waxaan ka hadalnaa haddaba wax Soomaalidu ay ku dawaqday oy saasun habeen iyo maalin u daba socoto, oon la garanayn meeluu ka yimiday, meel uu socdo, meeluu ku dhammaanayo. Ma dambaa? Maxaan ka faa'iidnaa? Muxuu inoo taraa? Ma dhaqankeenna siduu ku yahay? Asalkiisuna muxuu yahay? Waxaas waxa weeyaan waxaan Soomaalidu hay inta badan ugu yeedhaan ereygan hay Soomaalidu wadwadaan inta badan ugu yeedhaan romantic, specialist dumarku ku badan yahay. Bal haddaba romantigow maxaad ahayd? Inagu ummad islaamaan nahay, ummad Soomaaliya nahay, ummad dhaqan labaan nahay, ummad soo jireen iyo meel loogu hagaagalaan nahay. Bar ummaddii Soomaaliyeed ay haddaba bal haninii dhiibaya maanta waktigan xaadirkee la joogo, romantigan la hadal hayaa waa maxay? Maxaase inaga maqan een raadinaa? Anuu horta waxaan ku jiraa dadkan da'doodu waxoogaa yar sii socoto, markaa waxyaabo fara badan baan dadka kasoo horjeeda ka mid ahay. Bal markaa haddaba waxaad arkaysaa habeen iyo maalin wax qaldan, habeen iyo maalin wax xun, habeen iyo maalin wax wareegaya, habeen iyo maalin video wareegaya, habeen iyo maalin sawir wareegaya. Marka bal ummadda Soomaaliyeed haninii dhiibe, dadkeennu ma inagaa qalad ka fahanay mise waxaanaa qaldan? Waxaad arkaysaa gabadhba shalay waa hadlaysay, waxaa lahayd sawiraantaydii ayaan cid u diray. Dadkii markaan u diray, macnaha ninkaygii waan u diray, romantic ahaan baan ugu diray. Waa sawiraanteediiyo qaawan ayay romantic ahaan ninkayga ugu diraysay. Tii mid xidhiir, kii mid xidhiir lalihi romantic ahaan buu sawirkeygii iyo waxaygu ugu dirayaa. Mid qaldan baad arkaysaa oo isagiiyo naagtiisii meel ka wada niikinayaan. Haddaad ku tira aniga kuwani maxay samaynayaan, waxaa laleeyahay romantic bay samaynayaan. Romantigow maxaad ahayd? Romantigow maxaad ahayd? Xaggeed ka timiday? Wejigeed leedahay? Dadkaygan waaweyni wejigeen kugu soo hagaagnaa waayahay. War dad caqli labaa nahay, diin leh oo dhaqan leh, oon waxyaabo fara badan inay saameeyaan aan loo baahnayn. Bal haddaba waayahay, markuu kii naagtiisa la niikinaya ordayay romantic la leeyahay, tani sawir kuwan sawirka isku daraya qaladaadka samaynaya markay romantic leeyihin. Romantigii markaa ma fawaaxish baa? Horta anu kelmadan romantic la ma aqaan. Ma Greek ba? Ma Faransiis ba? Ma Jarmal ba? Ma Spanish ba? Bal halay micneeyo niyo, waan fahmi lahay anuy ujeedka. Laakiin laga raadinaya, la raadinaya waa maxay? Maxaa laga raadinaya? Maxaa inaga maqan? Fahanka inaga maqanay kelmaddan inoo soo kordhinaysaa waa maxay? Anu horta kelmaddan waxaa ku micneeyey xumaanta laynoo soo diray. Waa xumaan laynoo soo diray oon si qaldan u fahansannahay. Markaa bal haddaba Soomaaliyey, haddaan inagii noolayn sida nahay, dadkeennii hore iyo dhaqankeennii iyo diinteenna wacni waxayna siisay nidaam wanaag bay nagu barbaarisay. Diin baan Ilaahay noo soo dejiyey, diintii baan naqaanaa, taasaa ayaa inagu filan innaga, haddii romantic laga raadinayo iyo haddii wax kale laga raadinayo. Haddaba romantic la raadinayaa anuu labaan u kala qaadaya. Romantic waa kan dadku ay raadinayaan, ma kan khamriga cabbaa, ma labadan dhaqan xumada samaynayaa, ma labadan qaaqaawanbaa, ma labadan mushkuladda wadaa, mise waa saydhka kale oo waa dad wanaagsan? Qaabkeen markaa bal halkeen ugu hagaagnaa kelmaddani? Kafadeen saarnaa xumaan mise samaan?
Haddaan samaan saarayno, waa inaan samaanteedii helnaa oo macnaha wax wanaagsan oo qurux badan la yidhaha waxaanaa romantic. Nin iyo naag qaawan baa halkan lasoo dhigaya, waxa laleeyahay maasha Allah, romantic baa laleeyahay. War annagaa wax aragnay. Waayahay, labadii asturnaa markaa waa maxay? Waayahay, kuwii khayrka raadinayey markaa waa maxay? Markaa kelmaddan la yidhaahdo romantic mayna fawaaxish socota ahayn. Imika dumarka waxaad ka maqashaa kelmadaasaad ka maqlaysaa romantic, maxaybaa sidana, maxaybaa sidana, maxaybaa sidana. Bulshadu maxay u fahansan tahay kelmaddan ina dawaqisay? Haddaad wax qaldan aragtood ku tahay malaha waxaan waa yar qaldan iyo dhaqankeen iyo diinteen iyo wixii naga kasoo horjeeda, waxa lagu leeyahay hawsha la tartani waar waxaan waa romantic, labadan qof waa romantic, way tegeen saaxiibo, adu waa iska soo taagantuun meeshan iyo anu haddaba saa uma aqaano kelmaddan. Anu kelmaddan waxaan u aqaanaa inay tahay fawaaxish. Haddii laakiin han fahan ka qaadano maxaa laga rabay kelmaddan, maxaa laga rabay maskaxiyan markaan rogno, anu kelmaddan ba halkan iga dhigo, ujeedka la rabay maxay ahayde laga doonayo? Wax laga doonayay dad qurux badan oo wanaagsan oo dhaqan leh oo diin leh oo inta Ilaahay uu u xadiday ku eg. Matalan waa nin iyo naagtii, xad bay leeyihiin, waxay leeyihiin dariiq. Xadkaasi cidinooma soo gudbi karto, Ilaahay baa uu baneeyey, cid kale oon labadooda ahaynu soo geli kartaana ma jirto. Okay, xadkii bay soo galeen, xadkii bay soo dhaafeen, bannaankay soo dhigeen wax alla waxay adduunka Ilaahay u qoriyoo dhanba.
Iska bedeshay, way noo soo duubtay, sariirtay go'a ka bedeshay, way noo soo duubtay, ninkeedaa yimi, way noo soo duubtay. Dee gurigeediiba saasaanu ku joognaa. Sonkorta meeshay dhigataanu naqaanaa. Naya walaal, naga jooji waxan iyo guriga nin lahayn waa ku sidee? Ma dadkoo dhan baa le guriga walaal?
Bannaankaa lasoo dhigay. Waxaad ku tiri warniyow dad baad ahaydeen reera qurux badan, sharaf leh, karaamo leh, maxaa sidan inagu wacan romantic? War annaga yaab aragnay. Marka anigu waxaan isleeyahay malaha baashan waa dab laynagu soo dhex tuuray, dadkana qalad bay u fahmeene. Maxaa wanaagsan? Waxa wanaagsan waar ummad islaamaa nahoo wanaagsane, kii reerlahow reerkaaga ceebtiisa meeshiisa ku daa, reerkaaga wanaag iyo karaamo ku dhaqo, reerkaaga sharaf ku dhaqo, ilaasho, Ilaahay baa ku siiyee. Maalintaad ka tagtana bannaankaa ka mar. Gabadhay, reer baad leedahay, Ilaahay baa ku siiyey, waa nicmo, waa cibaado, Ilaahay baa kugu dhowray, ku dhowrsanow. Haddii aad reerkaa iyo dhowrsanaantaa fahmi weydo, tartiib bannaankaaga u qabo. Kelmaddan iyo qashinkan la raadinayana meeshan naga dhiga. Anugu waxaan aqaanaa wanaagga, waxaan u aqaanaa kelmadahan uma aqaanay, waxaan u aqaanaa tii Ilaahayna faray oo ah wanaag, inay qofka iyo cidduu lan wadaagaya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, inay ka dhaxayso karaamo iyo sharaf Ilaahay u siiyey, cid kale ma bixiso. Waa maxay karaamadii sharaftu? Waa maxay qofku wax looga baahan yahay? Waxa looga baahan yahay xurmo, ixtiraam, wanaag, ilaalin, qadarin iyo diin islaamnimo oo toosan. Intaa qofka laga hela, nin ama gabadh, cidduu doona ahaado, waa qofka wanaagga iyo nolosha ku sifaysan. Maaha kan dibadda sida giraanta wax wareejinaya, maaha kan qashinka iyo qurunka wareejinaya, maaha waxaan ummaddu ay raadinayso. Maaha ummaddu meel qaldan bay wax ka raadinaysaa, meesha ay wax ku jiraan meeshaas waay. Iminka waxaad arkaysaa adduunka nolosha wixii inoogu quruxda badnaa o dhan wuu naga burburay. Waxay naga burburo iminka ugu daran waxa weeyaan waxaan hanti lahayna waa ubadkii iyo dumarkii iyo dadkii aan ku sharfanayn aan quruxda badnaa wey. Wixiiba iminka meesha kasii dabargo'aya. Waxaana dabargoynayaa waxa weeyaan waxaan raadinaynaa wax aan dhaqankeenna iyo islaamnimadeenna iyo midnaba aanan ku jirin. Markaa wixii markaan raadino labadii way isku dhacayaan, deetana burbur baa imanaya. War ummaday, meeshana waxaan ka raadinay malaha waa qalade, inaan ka baynoon wanaag raadinaa soo ma? War ninow, Ilaahay baa ninkaa dhigoo reerkan mas-uuliyad baa tee, maad ku egaatid mas-uuliyaddaada? Maxaa ku daaliyay?
Gabadhaadan ceebteeda iyo sharaf maxaad dibadda u keenaysaa? Gabadhaadan ceebteeda guriga ku hay, xitaa hadday qaldan tahay. Gabadhay, ninkaagan maxaad u wareejinaysaa, aad meesha u keenaysaa? Maxaad raadinaysaa ee kaa maqan? Guriga Ilaahay muxuu u sameeyey? In lagu dhowrsoonaaduu Ilaahay u sameeyey. Maxaa idin soo saaray bannaanka idinkani? Waxaad arkaysaa laba qof hadday isguursanayaan, babababababa, xaggan kale sawiraan, fideoyo, gabgab, wax walbaa la samaynaya. Dadkoo dhan baa la weesh calaa romantic, wa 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 wa, waxbaasaa loogu saydhinaya, been baa loo sheegaya. Wax romantic la yidhaho meeshaa ka jira ma jiro. Berrita ka maalin marka waxoogoo dhani dibadda u yimaado, way isku dhacayaan, wixii bay isku adeegsanayaan, ceebtoodii dibadda taallay baa haddana dadkii ku lahaa romantic baa tihiin ayaa wixii haddana la kala duulaya, iyagiiba haddana sida saa loo jarjaraya, maqas inta loo qaato saa saa. Maxaa laydiin qabtay? Maxaad faa'iideen? Soomaalida maxay ku maamaadaa? I arkaay, i arkaay, i qariyay baa ka dambaysaa layidhi. War qofku haddii uu nolol qurux badan samaysanayo, isagay gaar u tahay, isaguna ku eegaato bes. Hadday kala tegayaan, iyagay gaar u tahay, ha kala tagaan. Wabilaahi towfiiq. Aayar waddada hala kala maro. Maxaa keenay noloshan bannaanka taalle, mushkuladda socdaa? Ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo karaamanaan u hayaa, waan jeclahay wanaagaygaan, jecelahay karaamteedaan jecelahay. Guri kasta oo Soomaaliyeed waxaan jecelahay inuu diin iyo dhaqan iyo wanaag ku dhisnaado, inuu nolosha qurux badnaato, farxada ay lahaato. Farxaddan la raadinayo, romantic laga raadinayo, waxay ku jirtaa wanaagga iyo karaamada. Qofku isqadariso, mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo, wanaag gurigeyga ku joogta, wanaag uu kula joogo, waxa Ilaahay u gaar uga dhigana gaar ugu ahaado, wixii bulshada ay la wadaagayaanna wax qurux badan oo sharaf badan inuu ahaado. Anu intaasaan u aqaanaa wanaagga iyo romantic iyo karaamada la sheego, intaasaan u aqaanaa. Inaan waxaan anigu ii qarsoon inaan dibadda keenaa qasab maaha, inaad adiguna inanay dibadda keentaa qasab ma aha, ninow waxa adiga kuu qarsoon inay cidi kuu qarsoon dibadda keentaa qasab maaha. Cid kuu qasbi kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku xurmeeyo, ku sharfay oo ku siiyey. Alxamdulilah intaad tiraa nooshaa ilaalinayo. Ummaddan Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin, bal iminka waxaad arkaysaa 24-ka saacadood waxa weeyaan YouTube iyo video, gabadh qaawan, mid ooyeysa. Waan iminka maandhoyd baan waxaan daawaday clip, gabadh baa nin bay u hanjabsa, waxaa ku leedahay: "Wallaahi billahi watallahi, waxaan kaa hayaa boqolaal video, haddaan soo dhigo waa lagu kala guuraya, waa la dhaafay dumar, nin baa la marayaa." War annaga yaa aragnay ummaday, xaggeenu soconnaa? Aaway wanaageennii? Aaway karaamadeennii? Adduunyadana aan ku noolnahay seenu la noolaanana? Rabbigiina khalqay maxaan la hortegi doonaa maalinta yowma alqiyaama? Ilaahay wuu ku weydiin doonaa wax kastoo Ilaahay uu ku siiyey oo nicmaa wuu ku weydiin doonaa. Wuxuu ku weydiin doonaa ubadkaaga, wuxuu ku weydiin doonaa ehelkaaga, wuxuu ku weydiin doonaa camalkaaga. Wax kasta Ilaahay uu kaa xisaabin doonaa maalinta yowma alqiyaamaha. Ummadda Soomaaliyeeday, qofka bini'aadmigii muxuu Ilaahay u sameeyey? Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu addoon Ilaahay caabudo u noqdo, laakiin Ilaahay uma sameynin inuu noqdo addoon adduunyadan ku fasahado, wuxuu doono sameeya, naagtuu doono jiidha, gabadhu waxay doonto ay samayso, wixii ay xaq u lahayn bannaanka la keeno, lagu tunto. Ilaahay ma jecla. Maalinta yowmalqiyaamana waa layna weydiinaya. War ninow, haddaad guursanayso, sharaf iyo karaamo ku guurso gabadhaa Soomaaliyeed oo ehel baad ka soo kaxaysa, reer baad ka soo kaxaysa, sharaf ku qab. Haddaad ka tegaysana, sharaf kaga tago, bannaanka kama rabto. Anigu guurka ummadda dhaqanka Soomaaliyeed saasaan aqaanay ka Islaamka, inuu qofku gabadha dhaqan iyo diin ku qabo, haddii uu ka tegayna sharaf uu kaga tago bes. Wax la raadiyey iyo badhobadhaa, Ilaahay baa taa xurmo kaaga dhigay. Wixii gurigiina dhex yaalla, noocuu doono, wejiguu doono ha lahaado, geesa ha lahaado, ha qurux badnaado, Ilaahay baa gurigiina ku xifdiyey, gurigiina ku haya. Haddaa isku hubdina kala yaaca. Intaad wada joogtina wanaag ku wada joogaa. Inan ooyeysa la arki maayo, reer burburayna la arki maayo, karaamiya sharafaa lagu wada joogi. Maalinta la kala tagana qof walba dariiqiisu qaadaya.
Karaamadeennu saasay ku jirtaa. Bal berrita ka maalin aabbaa tahay, hooyaa tahay, carruur baad dhashay, gurigay kuu joogaan. Waxa maanta adduunkan ka jiraad samaysay, sawraan iyo qashin iyo qurun baa adduunka yaalla. Balaayadaasaad soo faqday, ninkaagiibaad mushkulad ku samaysay, isaguna wixii wax ka daran buu sameeyey, bannaankaa la dhigay. Inan baad dhashay, inantaada berrito ka maalin maxaad uga tagtay? Adigaan kuu dhiibayaaye, maxaad uga tagtay? Mise ceebtuba inama damaqdo? Haddayna ceebtuba ina damqaynin, dee waxaan adduunka kaga nool lahaaba iska yar. Hadday laakiin wax ku damqayaan, maxaad kaga tagtay adduunkan? War haddaanad qof ka xishoonaya ahayn ummaddan, Ilaahay ka xishoo, ehelkaaga dhowr. Hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, ceebtaada adduunka halkeed la gelaysaa? Mise ceebtuba inama damaqdo? Waxaa arkaysaa qof ceeb iminka dhex dabaalanaya oo ceebtuu sii faqanaya, isagii baa si kusii rafanaya, isagii baa wixii sii wadwada. War maananu islaaminu ahayn? War aaway soomaalinimadii? War aaway wanaageeni? War xaggeenu soconnaa? War laakiin haddayna wax alla wax adduunka aad dhowrsanaysa aanu jirin, waxaad doontaad samaynaysaa. Marka aanu kaasaan kaa haddaba ina burburiye, dadkeennu ay raadinayeen, mushkiladda ku dhex abuureen heedhe ee laga yaabsan yahay dhabarkiiyo gacmusa iskugu keen dhegeen oo wax mushkiladda ayna baday waayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa meel kasta adduunyada joogaan guul, meel kasta adduunyada ka joogaan waxaan rajaynayaa farxad, meel kasta adduunyada ka joogaan waxaan rajaynayaa barwaaqa iyo bashbash. War ummadda Soomaaliyeeday, haddaad wada joogtiin wanaag ku wada jooga, haddaad wada dhaqmaysiin wanaag ku wada dhaqma, haddaad kala tegasiin wanaag ku kala tago, banaanka kala mara. Cidayna cid adigu jijiidan banaanka ka mara. Beritoga maxaad ku odhan doontaa inantan hooyadeed? Maxaad ku odhantaa inantaa dhashay hooyadeed? Maxaan ku sameeyaad ku odhan doontaa fiidiyodan suuqa geliyey? Iyadu maxay ku noolaan doontaa? Adigan ku weydiiye. Karaamadu waxay ku jirtaa dadku inay banaanka kala maraan, wanaag ku wada joogaan, sharaf iyo karaamo, cisiguna saas ugu jira. Anuu ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta aad iyo aad baan u salaamaya. Haddii uu muuqaalkan igu soo gaaro, insha Allah waxaan kaa rajeynayaa inaad casaanka noo taabato, subscribe-taa saarto, like-tana saarto, insha Allah bidmillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed gobonnimo iyo guul baan rajeynayaa, dhaqan fiican iyo wanaag badan. Ummadda Soomaaliyeed, ka digtoonaada duufaanada adduunyada socota. Wax innaga inoo dana maaha. Dhaqan baan leenahay, nolosheennu waa inay ahaataa nolol dhowrsoon oo islaamnimo iyo dhaqan iyo diin ku dhisan. Ilaahay reeraha iyo carruurta iyo adduunkao dhan dadkeennaga jooga inoo soo ururiyo, dalkeenni Allah nabad ha inooga dhigo, wanaag Allah inoogu sugo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waa walaalkiin Cali Jaamac. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku weli doonno, waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.